Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xalay lagu qabtay munaasabad lagu daafurayay mashruuca saamiga shirkadda Somtel, kaas oo macaamiisha shirkadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba u ogolaanaya inay maalgashadaan shirkadda, islamarkaana ay ka mid noqdaan mulkiilayaasha shirkadda Somtel. Munaasabadan oo ahayd mid si maqaam sare la isugu soo dabriday ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, madaxda ugu sarreysa shirkadda Somtel, mas-uuliyiin ka socday Dahabshiil Group, xubno kale oo iyagana ka socday shirkadaha ganacsi ee ka howlgala magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Ciise Xaaji, madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, oo ugu horreyn sharaxay nidaamka baahsana ay ku shaqeysa shirkadda, ayaa bulshada ugu baaqay in ay si dhow ula socdaan saamiga shirkadda Somtel oo muhiim u ah bulshada, islamarkaana la dahfuray xalay.
Inta badan waxaa la dhahaa shirkaddeena waxaa waaye waa family business, laakiin 2019-ka waxaa kusoo biiray dad badan, waxayna noqdeen shirkadda la leeyahay, dad isla wada leeyahay. Markaa halkaas ka tago, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay leedahay adeegyo tiro badan oo noocyo kala duwan leh. Haddaan ugu horeeyo, waxay leedahay adeegga loo yaqaano ku hadalka oo noocyo badan leh. Ku hadalka waxay nahay shirkadda waddanka Soomaaliya ugu raqiisan iyo Africa oo dhanba wicitaanka. Halkii dollar oo Somtel ah markaa ku hadlaysid, aad rabtid inaad ku haysid Somtel kale, waxaa ku hadli kartaa gudaha 140 daqiiqo. Sidoo kalena wadamada qaarkoodna waxaa ku hadli kartaa sida wadamada Mareykanka, Canada, Australia iyo South Africa, Malaysia, wadamada badan. Inta badan Soomaalida danaha ama ay qaxooti ku tageen ama waxbarasho ay ku aadeen India, waxaan ka dhignay ayadana, anagoo u danaynayna bulshada Soomaaliyeed, 20 daqiiqo inay ku hadli karaan. Wadamada kale kusoo xiga waxaa jira ayaka 10 daqiiqo ah. Marka waxaan haysanaa, sidoo kale waxaan leenahay adeeg la dhahayo Ila Soo Hadal, oo dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah, dadka waalidka ah waaweyn oo internetka aanan haysanin ama aan heli karin, inay kasoo hadli karaan.
Xaaji Cabdulaahi oo ka mid ah madaxda sare ee Dahabshiil Group ayaa sheegay in shirkadda ay haatan noqotay mid la wada leeyahay, islamarkaana ay ka gudubtay xilligii ay hal qoys oo keliya ay mulkiyadeeda lahaayeen.
Xafladda daahfurka saamiyada Somtel mana aha markii koowaad. 2 sano ka hor ayaa xafladda laga daahfuray magaalada Kismaayo, markaana waa markii labaad. Dadkii horay ugu darsaday runtii waxay faa'iideen 2 sano oo isku xiga, waana fursad qaali ay ahayd. Haddii horey loo oran jiray shirkadda waxaa iskale hal nin, 2 sano ka hor bay dhammaatay. Kumanaan qof baa hadda wadala shirkadda. Hadda tani waa xafladdii labaad ee daahfurka saamiyada Somtel ah oo aan ugu talagalnay in ay ka faa'iideystaan dadkii markii hore ay fursaddu seegtay.
Maareeyaha shirkadda Somtel, Cabdiraxmaan Isaaq Cali, ayaa ku dheeraaday muhiimadda saamiga shirkadda Somtel uu bulshada u leeyahay.
Waa markii labaad oo aan furayno share la furayo shirkadda. Sanadkii 2019 shirkaddu dividends waxay u qaybisay 8%. Sanadkii 2020 oo hadda ahna shirkaddu waxay dividend ahaan u qaybisay 15% ayay faa'iiday. Waa wax ku dhow laban laab, waa wax laban laab ku dhow qaybinta aan qaybinay. Waxna maanaan ku celin, qof walba sidii sanadkii hore waxaa loogu celiyey akoonkiisa. Marka company koraya oo kobcaya weeye. Waxaan maaragtay idinku yeernay inaan horta dadkii hore inaan maaragtay u sheegno faa'iidadoodii, qof walbana akoonkiisa loogu shubi doono haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo aan rabnay inaan ummadda Soomaaliyeed ee kale, dad kasta oo deegaankiisa, qof kasta oo deegaankiisa inaan ugu tagno oo nidhaahno wax ku darso, wax ku yeelo. Macamiilkii horow waxaad noqotaa ownerkii companyga. Qofku towerka ka ag taagna inuu yeesho, guriga ka ag dhisan inuu isagu leeyahay, adeega uu ku hadlayo kolley uu hadli lahaa, adeega uu ku hadlayana inay wax uga soo noqdaan, faa'iida uga soo noqoto ayaan idiin casuunay inaad dadkii deegaanka reer Kismaayo aad ka mid noqotaan shirkaddii, inaad ka mid noqotaan baan idinku casuunay. Waxaan rajeynayaa biidni Illahi tacaala kariim inaad ka mid noqon doontaan.
Ugu dambeyn, Waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Sakariya Cabdiweli Aadam, kaasi oo sheegay in ay si dhow ula shaqayn doonaan guud ahaan shirkadaha kobaca dhaqaale iyo dib u dhiska dalka ka qayb qaadanaya.
Mar doonayo inaan hadalka ku dheeraado. Ka wasaarad ahaan mar walba waxaan garab taagannahay ganacsatada, waxaana rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ganacsatada inay maal gashtaan dalkooda. Waana mahadsantihiin.
Sabriya Soomaali, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.